Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waxaynu israacinaynaa saddex su-aalood oo saddexduba ay xidhiidh la leeyihiin salaada. Mid ka mid a waxaa soo qortay qof dumara, waxay tidhi: markaan salaada la eedaamo, ma waxaan sugayaa haddaan guriga ku tukanayo aqiimka tukashada aan salaada tukanayo, mise aqiimku waxa uu khaas u yahay oo uu gaar u yahay dadka masaajidka ku tukanaya oo keliya? Su-aasha labaad waxay tahay: haddii roob da-ayo, aqiimka ma lagu darayaa alaa salluu fii rixaalikum? Su-aasha saddexaad waxay tahay: haddii aan ku tasbiixsado gacanta bidix, miyaan ku dambaabayaa?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan ruuxii dumarka ahayd ee gurigeeda ku tukanaysay, salaadeeda ma waxay la sugaysaa aqiimka masaajidka, mise marka la eedaamaba iyadu way iska tukan kartaa masaajidka yaan laga aqiiminbe? Waxaynu leenahay salaada jamaacadu iyo masaajidka in la yimaadaa dumarka waajib kuma aha. Waxa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u fadli badan tahay inay guryahooda ku tukadaan. Walaa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhuna khayru lahuna. Addoomaha Ilaahay ee dumarkaa ragow masaajidada ha u diidina markay fasax idiin weydiistaan, guryahoodaana u khayr badan inay ku tukadaan oo guryaha ayaa u asturan. Sidaasi awgeed gabadha salaadeeda waxaa loo shardiyaa un in waktigu soo galo. Mar haddii salaadda waktigeedu uu soo galay oo aadaankaa ay ku ogaatay in salaadda waktigeedu uu galay ama calaamadihii kale waktigaba ay aragtay, iyadu way iska tukan kartaa salaadaheedii faral iyo sunnaba. Aqiimka masaajidku iyada ma khuseeyo. Aqiimkuna sidiisaba wuxuu khuseeyaa dadka masaajidka gudihiisa jooga, oo iyaga ayaa lagu leeyahay salaadii u kaca, salaadii baa la bilaabaya oo la tukanaya. Eedaankuna wuxuu khuseeyaa dadka masaajidka dabadda ka jooga, oo iyagaa loo yeedhayaa lana ogeysiinayaa salaada waktigeedii inuu soo galay. Su-aasha labaad ee ku saabsan haddii uu roob da-ayo, waynu ogsoonnahay aadaanka in lagu darayo, sunno ay tahay in lagu daro salluu fii rixaalikum, macnaheedu iyo guryihiina ku tukada. Aqiimka ma la raacinayaa? Oo marka la aqiimayo ma la odhanayaa salluu fii rixaalikum? Jawaabtu waxay tahay maya, laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay arrinku waa cibaado, cibaadaduna sida ay usoo aroortay ayuunbaa loo daynaya, waxba laga bedeli maayo. Salluu fii rixaalikumna axaadiida waxay ku soo aroortay iyadoo aadaanka la raaciyey, aqiimka iyadoo la raaciyey may soo aroorin. Sababta labaad waxay tahay aqiimku sida aynu jawaabta hore ku xusnay wuxuu ku wajahan yahay dadka masaajidka gudihiisa jooga. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iqaamadu dabadda umay bixi jirin ee dadka masaajidka gudihiisa jooga ayuunbaa maqli jiray. Walihaadaba culimada qaarkood xataa ay ku taliyeen marka la aqiimayo in dadka gudaha jooga un la maqashiiyo. Marka dadkii gudaha joogay iyaga ma lagu odhanaya guryihiina ku tukada? De waa maya, qofkii masaajidkii buu joogaaba, ilaa aqiimka iyagu ku socdaaye maxaa loo odhanayaa guryaha ku tukada? Iyaga waxaa lagu leeyahy un salaadii waa loo kacay ee isu taaga. Marka sababta labaad iyo sababta koobaad daraaddeed aqiimka lama raacinayo weedhaa guryihiina ku tukada ee aadaanka oo qura ayaa la raacinaya. Su-aasha saddexaad ee ah gacanta bidix haddii aan ku tasbiixsado miyaan dambaabayaa? Jawaabtu waa maya. Waajib maaha gacanta midig in lagu tasbiixsadaa, waa sunna uun. Sunnada qofku haddii uu ka tago ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya, laakiin dambaabi maayo. Oo haddaad gacanta midig ku tasbiixsato ajarkii tasbiixda waad leedahay. Waxaa kaloo aad leedahay ajru liqtidaa binabiyi calayhi salaatu wasalaam, ajar aad ka helayso ku dayashada aad ku dayatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gacanta midig ku tasbiixsan jiray. Haddaad gacanta bidix ku tasbiixsato Ajarkii tasbiixda waad leedahay, laakiin waxaa ku sheegay uun ajarkii ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gacantii midiga nebigu ku tasbiixsaday ayaanad ku tasbiixsan. Laakiin marnaba wax dembii meesha ma yaallo, waayo qofku wax xaaraana ma samayn, waajib uu dayaco uu ka tegayna ma jiro. Si guudna waxaynu u sheegaynaa, culimadu waxay sheegaan qaacido qawaacidda shareecada ka mid oo ku saabsan isticmaalka gacanta midig iyo gacanta bidix. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka iyo kitaabka Muslim uu ku sharaxaba waa ku sheega. Qaacidadaasi waxay tahay, gacanta midig waxaa loo isticmaalayaa wax kasta oo arrin sharafeed ah, maamuus mudan iyo waxyaabaha quruxda iyo ku saabsan. Waata tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yucjibuhu atayaamun fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kullihi. Nebigu wuxuu jeclaa isticmaalka midigta haddii ay noqoto kaba xidhashadiisa. Oo kaba xidhashadii waxaa la mida dhar xidhashada, kabii lugta midig baa lagu horraysiinaya, maradiina waxaa lagu horraysiinaya haddii qaarka sare laga xidho gacanta midig, haddii qaarka hoose laga xidhona lugta midig. Feedhashadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu shallaysanayo uu feedhanayana dhinaca midig ayuu ku horraysiin jiray. Waxaa la mida tima xiirista. Waxaa sunnaha qofku haddii tima uu iska xiirayo inuu dhinaca midig ku bilaabo, haddii cid kale ka xiiraysana inuu dhaa xagga midig ku bilow. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii xajka dhexdiisa uu timaha uu xiirayey uu faray kii timaha ka xiirayey. Wa fii tuhuuri, tahaaro qaadasho oo dhanna nebigu calayhi salaatu wasalaam midigtuu ku bilaabi jiray. Weysada gacanta midig baa horreysay, lugta midig baa horreysay, maydhashada dhinaca midig buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hormeydhi jiray. Bidixda waxaa iska leh oo bidixda lagu horraysiinayaa waxyaabaha taa ka soo horjeeda oo dhan ee arrin sharafeed iyo arrin maamuus mudan aan ahayn. Oo musqushii oo kale lugta bidix baa lagu gelayaa, masaajidkii lugta bidix baa lagaga baxayaa, gacanta bidix baa lagu istinjoonaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday istinjadii gacanta midig in loo isticmaalo. Waxyaabaha markaa liita noocyadaas ah oo dhan ayaa xukunkaa qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik waaxsana allahu ilayk. Su-aashanina.